Qof keliya interestkiisa inaynu u rumayno, aynu ku daba soconno oo aynu run u sheegi kari weynaa, innagay xaaraan inagu tahay, jiritaankeennay xaaraan ku tahay, mustaqbalkeenna dambey xaaraan ku tahay. Boqortooyana waddankan ka suurtageli mayso. Shalay tole waxaa jiray, aynu arkanay gobolka Awdal, waxaa laga lahaa aabo aabo Xasan Sheekh, aabo Xasan Sheekh. May dhicin Somaliland jirtay. Laascaanadu waynu ognay halkay martay. Warmayntii yareyd ee reer Sheekh Isxaaq ee afartii yareyd ee beesha dhexe kala qaybintoodaynu haddana ku daawanno, aynu ku faraxsanaanaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2024, waxaanu ka hadlaynaa arrimo cakiran ee ka jira Somaliland. Waxaa jirtay Somaliland intan muddooyinkan dambe in xeer 91 iyo xeer 14 la isku celcelinayay oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida isku celinayeen. Kolley political crisiskaasi wax taagan oo intan dambe taagan oo ayuu ahaa. Waxaa jira maanta marka arrimuhu noocaa yihiin, yaa dembigan leh, yaa abuuraya in qalalaaso siyaasadeed waddanka uu ku yimaado, ciddan abuuraysa waayo, maxaa sababaya? Waxaasoo dhan waa su'aal in la iska weydiiyo ayaa qurux badan. Waxaa jiray in iminka ka hor ay dhaceen waxyaabo aan cidiis weydiin oo sababay kala qaybsanaanta bulshadan Somaliland. Somaliland halkay maraysay iyo maanta halkay maraysaa wax isku dhow maaha, waxaana sababay kala qaybsanaanta siyaasadda. Haddaba marka madaxweynihii loo doortay ee dalkan ay u doorteen iyo guddoomiyihii golaha guurtida oo ah golahaasi golihii marka conflict yimaado, arrimo laysku qabto, golihii loogu talagalay dhexdhexaadinta iyo ummaddan oo ahaa golihii keliyaynu dheernayn waddankan ee uu ku soo badbaaday dalkani, markay maanta iyagoo xaalad abuur ay noqdaan, mushkiladeeda ayay leedahay. 25 August waynu ogeyn wixii dhacay. Cid isweydiisay ma jirto, cid wax iska tiri ma jirto. May ahayn awood cirkay nooga timiday iyo wax kala ma ahayne, waxa sababay bulshada iyo kala qaybsanaanta Somaliland baa sababtay. Waxaa arrinkaasi u guntaday beel Habar Jeclo oo markay laysqabsaday ee arrinkii dhinacna ee buur la fuulay inay hawshaasi ay u guntadeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, way dhameeyeen, wayna ka taliyeen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrinkaasi wuu qaatay, waanu ka aqbalay, waxaan uu soo gudbiyey golaha wakiilada kamara wixii sharciya sideedaan u qaatay. Haddana dee waxaad uurka ka leedahay iyo waxaad afka ka leedahay markay isku mid noqon waayeen, mushkiladeeday leedahay. 4 bilood bay golaha guurtidu haysteen oo afartaa bilood la garanayo ciddadii dabada haysatay. Isagii haddana soo gudbiyey, haddana uu dabada haystay. Habase ahaatee way soo gudubtay golaha wakiilada, u soo gudubtay golaha wakiiladu, cod aqlabiyada two-third ayuu ku ansixiyey, madaxweynaha ayuu gudbiyey. Ilaahay u naxariistee, maanta in Xaaji Ibraahim Cigaal hadduu maanta ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan baa waddankii ka talinayo oo isku celcelinayo kolba xeer, mar labaad buu sii dhiman lahaa. Habase ahaatee dee calaf baa siiyo oo kuwa maanta inoo talinaya ha inoo taliyaane. Dee dalkan iyo dadkan in maanta iyagay saaran tahay mas-uuliyaddoodii inay ka taliyaan baheda may ahayn In iyagu ay keenaan waxyaabo ummaddan iyo dalkan kala qaybinayo oo isku dhac keenaya, dee may ahayn. Qofka leaderkan waxa looga baahan yahay dan shaksiya ama interest danoo keligii isagu leeyahay inuu ka eego ta guud inuu ka eego. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu danta guud iyo kala badbaadinta shacabka iyo dalka inuu eego heday, laakiinse inuu shaksi iyo ficiltan ma ahayn inuu eego. Waa lagu soo celiyey, wuu soo celiyey maanta golaha guurtida ayuu dib ugu soo celiyey. Waayo markay waxyaabaha noocaas oo dhani taagan yihiin aynu ognahay in waxaa laga taliyey shalay tole golaha guurti, golaha Habar Jecla ay ka taliyeen oo ahaa arrinkan ee u qaatay ee maantana bartii ay ku soo noqotay. Dee Madaxweyne Muuse muxuu waxaan uu qaatay iyo waxaan uu doonayay iyo waxaan uu aqbalay wallay ka tahay, dee cid garanaysa iyo waxay ahayd waxa uurkiisa ku jiray iyo waxa afka ka lahaa unbaa macnaheedu ka dhigantay inaanay islahayn. Habase ahaatee shalay toole annagu kuwii dagaalka diidanaa ee buurta in la fuulo diidanaa baan ka mid ahaa anugu oon lahaa adeeru dagaal si kale inu uga wareegno mooyaane dib dagaal buurtaa loo fuulo inagulama soconno. Laakiinse de waxaan arkayaa de inaanay ciddii mas-uuliyaddaasi saarnaydba iyadu ay waxaan baddee rabtaba. Kolkay maanta haddii halkii aynu ka soo gudubnay ay dib ugu soo noqotay xaaladdii iyo halkii marayso, dee mushkiladeeday leedahay. Somaliland cadow badan bay leedahay. Dee waxay ahayd inuu si weyn u fikiro Madaxweyne Muuse Biixiyo uu arko waxyaabaha ku gadaaman inuu arko ayay ahayd. Shalay tole Etoobiya ayuu heshiis memorandum of understanding lagu sheegay safgarad uu la soo seexday. Buuq iyo qaylo ayay ku abuuray mandaqadda o dhan. Nimankaas Soomaaliya joogeen noo oggolay nolol 33-kaa sanno dabadayna haystay, dee way ogtihiin halkay xaalku maraya siday uga qayliyeen. Isagoo taasi taagan tahay haddana inuu maanta gudaha Somaliland oo political crisis ka abuuro, dee ka yeeli mayno madaxweyne, kaa yeeli mayno madaxweyne. Madaxweyne, sanduuqan aad ku sidato madaxa dee dhulka dhig madaxweyne, dhulka dhig oo ku guulayso, oo haddaad doorasho gelayso gal oo mar labaad ku guulayso dad doorasho gelayso, laakiinse sanduuqan aad dhabarka ku sidato lagaa yeeli maayo. Dalkan Somalilandna waa dal yar oo dee boqortooyo ma qaadi karayo. Nin boqor noqonayo oo boqor isku caleema saarayana cid yeeli mayso. Walla bille tale inaan cidi ka ogolanayn nin boqor doonayo inuu noqdo. Cidi 5 sanaa lagu doortay, way kaa dhamaatay. 2 sanaa lagugu daray, dee ha kugu filaato. Hadday 7 sano kugu filaan weyday, dee shaksi kursi dan leh dalkan loo dumin maayo, cidna kaa yeeli mayso madaxweyne. Cid alle cid kaa yeelaysa 7 sano hadday kugu filaan waayeen, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Dalkana boqortooyo cid u noqonaysaa oo boqortooyo laga yeelayaa ma jirto. Reerka Habar Awal la yadhaa waxaan leeyahay, war maasha inagay maanta inaynu ka talino in laga baahan yahay. Habar Jecla way ka talisay, way ka hadashay. Maanta idiga laga baahan yahay, suldaan iyo siyaasi iyo ganacsato iyo mid walba idiga laga baahan yahay inaad ka hadashaan oo kursiga dhig oo doorasho qabo, oo haddaad doorasho gelaysa gal aynu idhaahno. Inaga looga baahan yahay inaynu laakiinse daawanno oo aynu ku daawanno dalka iyo dadka, innaga inoo tahay sumcad xumo. Aynu maynaan Muuse Biixi dabadeed maynaan dad inay waddankan madax ka noqono aynu ka talina maynaan u baahnayn. Futurekeenni iyo mustaqbalkeenni Muuse Biixin kusoo koobnay gebigeegaba. War taariikhda aynu qoraysay aynu dib iskugu noqono oo dalkan iyo dalkan berito aynu dadkan xukunaynu u baahanay oo 100 jiiloo dambe inaynu ka talinaynu u baahanay. Dee aynaan kusoo koobin aragtideennii iyo fikirkeennii iyo dhammaan in Muuse Biixi ay kusoo koobanto, dee yaynaan yeelin. Waddankanna haddii sidan ku sii socdo, dee cidna ganacsan mayso, cidna shaqaysan mayso, Cidina nabadgelyo ku noolaan mayso markuu nin yidhahdo boqor baa noqonaya, kursigana ku fadhiya. Dee waxaa shalay baynu diidnay, shalay baa Siyaad Barre laga diiday. Maxaynu shalay kula dagaalamayna Siyaad Barre? Waxaan aan leeyahay, war dib aynu iskugu noqonno oo aynu madaxweyne, waxaan cidi ogolaan mayse. Guddoomiyaha golaha guurtidana dee waxaan ugu noqdaa garan maaye. Kol haddii golihii guurtidaynu u dooranay inuu dalkan ninkii kala badbaadin lahaa ee markay xaalado noocan u dhacdo isaga lagu carar lahaa, kol haddii isagoo conflict samaynayo, isagoo abuurayaba uu leeyahay soo celi, noo soo celi, dee wallaahi cid kale oo wax lagu noqdo kale garan maayo. Cali Mujaahid Cali Guri baana dhameeyey, muxuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida. Wax kaloo laga yidhaa iyo kelmad kaloo laga yidhaa ma taallo. Mujaahid Cali Guri baa sheegay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, kol haddii noocaa ay marayso, mar aynu madaxweynaha haddaynu reerka habala warnahay, ganacsatadiisa iyo waxaan ku uri intellectualkiisa iyo dhammaan, walaa caaqil walaa suldaan walaa sicil, aynu inagoo midaysanaynu la hadallo dalkan siduu doorasho ay uga dhab noqon lahayd ee wuxuu afkiisa ka yidhi wuu rumayn lahaa aynu mar ugu noqonno. Haddii dhici weydo, innagu aynu noqonno kuwa ugu horreeya. Boqortooyana waddankan ka suurtageli mayso, ka suurtageli mayso, iyadoo baddii casayd iyo dhammaan wax alla wixii shalay tole waxaa jiray aynu arkanay gobolka Awdal, dee waad arkayseen waxaa laga lahaa aabo aabo Xasan Sheekh, aabo Xasan Sheekh. May dhicin Somaliland jirtay. Laascaanadu waynu ognay halkay martay. War ma intii yarayd ee reer Sheekh Isxaaq ee afartii yarayd ee beesha dhexe kala qaybintoodaynu haddana ku daawanno, aynu ku faraxsanaanaa? War damiirka iyo caqligu haynu shaqeeyo. Sanise maahee qof keliya interestkiisa inaynu u rumayno, aynu ku daba soconno oo aynu run u sheegi kari weynaa, innagay xaaraan inagu tahay, jiritaankeennay xaaraan ku tahay, mustaqbalkeenna dambey xaaraan ku tahay. War dib aynu iskugu noqon leeyahay. Waxaa jirtay nin boqor ahaayoo Qarqoosh la odhan jiray ayaa wuxuu caan ku ahaa mar kasta qallafsanaanta iyo guracnaanta ayuu caan ku ahaa. Dabeetna waxaa dhacday, marka dadku isqabsadaan ee loo yimi ayaa loo keeni jiro. Maalmo maalmaha ka mid ah waxaa isqabsaday laba ninoo. Dabeeto ninkaasi waxaa jirtay wuxuu gabadh markaa uu qabay baa oo uur aduu 6 bilooda meelaha lahayd ayaa waxaa dhacday in gacan markaa ay ka gaadho oo uu markaa uurkii ilmihii ka soo qabtay. Dabeeto waxay isla yimaadeen maxkamaddii Qarqoosh. Ninkii Qarqoosh baa la yidhi, halkan la soo fadhiisiiyo, waxaa la yidhi, boqor, haa, waxay haysta labada nin. Hadal buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi, gabadhaydaas oo uur dhowr bilooda lahayd ayaa gacan ku dhacday oo kaga dhacday ninka, ayaa waxaa dhacday in uurkii ilmihii ka soo qabtay. Waxaan doonayaa cadaaladda in la ii maro. Halkii laga eegayey Qarqoosh xukun dee wanaagsanoo ninkan iyo ninka kala saaray inuu kusoo uu ku xukumo, ayaa wuxuu yidhi, war arrinkaasi adigu ma samaysay? Haa. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, ninkaasi gabadhaa waxaa laga rabaa iyadoo uur 6 bilooda leh inaad u keento. Waliyaa ninkii gabadha qabayo, adna intaa laguu keenayo waad sugaysaa, biilkeegana waad u diraysaa. Ninkii halkuu cadaalad ka sugayey ayaa xukunkii wixii uu ka cabanayey wax ka badan iyo dulmi ka badan ayaa ku dhacay. Dabeetna wuxuu yidhi, guddoomiye boqor, iska daa buuri, waan iska sidanaya, ha iga maqnaado wixii hore iga maqnaa, iga maqnaaday, waan iska sidanaya buuri. De waayo wuxuu dareemay wixii uu ka cabanayay wax ka badan inay ku dhaceen. Saleebaan iyo Muuse markay iyagu isku noqdaan caadilkeygii iyo boqorkiisii, wixii dadku ka cabanayay wax ka badan Ayay mar walba keenayaan, laakiinse laga aqbali maayo.